Ma ii jawaabta dhagool maad? Nawaal. Maryan adima kula hadlayaa? Hadda ka bacdi intaad isoo fiirinin waa inaad cirka fiirisaa. Markaasna garaadkaaga eberka waa inaad ku biirisaa intuu cirka kuu jiro inaan aniga aad isku jirno. Markaas ka bacdina waa inaad dhulka fiirisaa, halkaasuu calafkaaga ka dhow yahay.
Saaxib, maanta ma ujeeda ninka si ugu soo horeysay?
Waan la yaabay horta, maxaa ahay adaab isoo xasuusiyey.
Saaxib, naagtan kule jira kaa jira waaye, ina ilgaar u lahaana waaye.
Igu hadlay saaxiib.
Waa inaan kaa raaligeliyo sidii doqonnimada leh saaxiibtay kula hadasho walaal.
Dhib malan walaal, waxaan kalena unbay xasuusisay.
Bini'aadanka laguma qiimeeyo dhaqaale mise qof walba meeshuu kasoo toosay, balse waxaa lagu qiimeeyaa qalbiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Labadana way kaa muuqataa.
Dadka hadda intaas wada fahansanaan lahaayeen, dulmigan waa yaraan lahaa, laa garaadka loo dhameen.
Magaca?
Liibaan.
Anna Maryan, barasho wanaagsan.
Wanaagsan walaal.
Liibaan, calafkaaga hadduu dhulka ku jiro ogow, dheemana dhulka ku duugan.
Hooyadu maaha inay ilmaheeda kala jeclaato.
Idinma kala jeclin, laakiin Faraj xasuusiisa ayaa aad iigu xoog badan.
Oo kaale, aniga wax xasuustaa nagama haysatay miyaa?
Waa idinka haystaa, laakiin Faraj waxaan isla soo marnaa nolol aad u adag.
Hadduu Muniirku arki lahaa saacan, muxuu dareemi lahaa? Inay asiga wuxuu aaminsan yahay inay Faraj ka jeceshahay.
Hooyada ilmaheeda kalama jeclaato. Muniirna su'aalo i weydii lahay waan uga jawaabi lahaa.
Sara. Sara.
Haa abaayo.
Abba ani waaye. Are you okay?
Sorry, waa maqnaa. Wax miyaa iga rabtay?
Maya abba, telefoonka dhacayay.
Oo walaashin waaye. Codkan wuu ii furnay ka waran, maaqaan waa maqli waaye.
Sara, haddaad daalinta caawa iska bixi karta, cashada anaa kaa karinaya.
Maya, caadi, anaa karinayo.
Maya maya abaayo, iska naso. Labada qole bannaana midka doonto waa seexan kartaa.
Maya abaayo, familiga kama dhixi karo, waa hooyanaya. Marka waa caadi.
Okay, bye.
Fahma.
Hey abaa.
Waa ku mahadsantahay sida ay iigu naxariisato ani ii dareensiisay inuu familiga ka mid ahay.
Wanaaggaa kaa taagaa lahayd iyo farxadda annaga nagu soo kordhiso aniga ima mahad celiseen ee annaga adiga ku mahad celin lahayn.
Noel.
Maxaa miigu naxday?
Maya, ima soo wicin. That's all.
Waan ku soo wacay. Taleefankaaga ayaa dansanaa.
Oo waa runta, jaajarka ayaa iga daciifay. Aasiya ayaan kula daaranayay. Maalmahan jiniyaasheeda kacsan.
Xilli xuna socdaa u malaynaa.
Maya, waa caadi.
Adaa iskale.
Aniga? Waxaa ku jira ma iga daba geysid?
Adiga u fiiri.
Carafta inaan jecel ayaa kuu sheegay.
Haatuf kula socdaanahay.
Wow. Barfuunkan waa qaali. Maxaa saan oo dhan iskugu soo dhibtay?
Wax walba adiga ka qaalisan, Muniir.
Waxaa tahay abaayo wanaagsan, booskaasi ma ii buuxinaya. Aad ay dhibtay.
Ka banneeya dariiqa, ii banneeya hortayda, aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodana buugo bil xaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyada oo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Cajiinka ma si fiican u garaadi? Xooggaa laga haystaa. Midda kale, anigu markaan adiga ku leekaa, cajiinka sidaan u garaacayo deriskaagii ma seeri jirin. Dhawaaqiisana heesu muusig waa looga dhigay.
Hooyo, mala waxaa qasweeyaa canjeerada lagu quraac lahaa maaha.
Oo caawa cambuulo lama karinayo.
Hooyada, habeen kasta cambuul maa la cunaa?
Haadhe, cambuulada waddadaan haysanayni jira, soo ma ogid?
Waa ogaa ani taasay wiilka ayaa ka dhaadhicinaayo. Awal hadaa cambuulo karin lahaa deriskaa qayladiisa kusoo bixi lahayd.
Afka markaan inaad kala qaado damacdo, mid yar iyo mid weyn saad u leedihiin, horta maxaad wiilka usoo sheegtaan? Wiilku ma waanu idinla dhalan. Ruuxana wax akhlaaq leba ma ah. Acuudu billaahi min shaytaan.
Abbaay Sahra, cawada ciyaaba shaqada ka yimaadeen.
Abaa waxa telefoonka qaban waaye, zaaid aan mashquulsanaa, shaqada igu badatay.
Baa way fiicneed ba inaa iga qaban marka farxadiisa hadday ku leedahay inaan kuu sheego.
Shaqada xilligaas oo galeed ma lagu sheegay?
Maya, shaqada shaqa ka fiican oo ka mushaar badanaa helay.
Waaw, mabruuk, waa kugu faani doonaa baayo. Saa u dadaalay sidaa ku dhahe. Qofa oga hadduu dadaali lahaa, gurigan noloshiisa wax badan ay ka bedelmi lahaa.
Ilaan shakigayga runuu ahaa. Hadalkay gabadha ila soo ag fadhiisatay. Ilaan adigaa ku soo shubay.
Hadalka ay hooyo ka hadlayso maxaa waaye?
Abaay, waxaa dhan ninkaa ma habeenkii dhanna soo jeeda, maalinka dhanna jiifo. Mu shaqaysto, muxuu la jiifaa?
Taas maa wax weyn ee marka. Hadda muxuu u qabanayaa?
Hadda masaajiduu jiraaye. Adiga waxaan ku weydiinayaa inaad xaggayga soo eegto, waabad iskala weyn tahay. Xagga saraad maraysaa.
Adaa u malaysato macaan, shaqada kusoo daalay.
Masaajid. Masaajid oo xaal qaado.
Hey, soo laabo. Aan daqiiqad ma jeclin inaad fikir ku maqnaatid. Maxaa dhacay?
Wax saas u sii weyn maaha kaygii.
Waa ogtaana wax walba inay la wadaagi kartid. Aan nolosha keliya ku ahayn.
Taasoo ku seexda waana kusoo tusaa nolosheedii. Laakiin waxaa ka fikirayay Sahra.
Masaaradeena?
Haa, hadda ay kijada ugu galay iyadood muddo ruuxdiina adduunka tagtay.
Maxaa dhacayna, qalbi?
Walaahi ma garan karo. Ma aaminaysaa telefoonkeeda dhacay xataa miiray ku dareenta ma lahayn. Anaa u sheegay.
Okay, ma kuu sheegta marka?
Maya, laakiin murugo badanaa ka muuqatay.
Qalbi, dadka danyartaa nolosha duruufo badanaa kula soo darso. Marka waxaa laga yaabaa guriga inuu dhib ka haysto.
Waa macquul. Laakiin Saare xaaladeeda caawa ash ma ahayn.
Cashadaan ka dareemay dhadhankii lahaa jirta ma lahayn caawa.
Yaa, cashada caawa ana kariima macaanin miya?
Maya, maya, maya. Maantana ofiska markaa joogay wax biimana dhamayn. Waxaan malaynaa carabka inay wax khaldan yihiin.
Faraj, cashada si fiican uma karin miya caawa?
Waa u karisa macaan badanay. Wax walba oo aad taabatana way macaan badan yihiin.
Laakiin saas maada oran marka hore.
Dhegeyso. Caawa ka waran showgaa jeclaad haddaan kula daawado?
Beelo wahay. Laakiin armas uga dhex maraya saaxiibka sideeda.
Maya, maya, caawa caajisaas u badan ma jiro, macaan badanay, okay?
Okay, daanka inoo soo sameynaa. Ceeb.
Isbir, maxaan kugu dhahay? Caawa arooska ma imaanaysa miyaa?
Saaxiibey, maxaa aroos invitation naga soo keena? Maxaa kasoo doonaa? Ani rayaa i wacda, ma igu qalduusaa?
Midma kuuma keenin miyaa? Waa u geeyay.
Ma Najmo waxa ii keenta ma lahane. Wac hadda, qad kasoo geli iyada.
Wabta.
Aa, waan baa wac iyada hadda, qad soo geli.
Go'aanka noloshaada gacantaada ku jira.
Halo walaal, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu dilaysaa? Maxaa kaa sameeyey?
Demi telefoon. Demi. Kan. Kan mobilka. Maxaa kala rabi? Maxaa kala rabi?
Walaal, mobilka haddaa soo gatay, please ka afarka xataa iiraab, waa ku baryaahe.
Afarka naftaada ku qalisan.
Walaal, walaasha oo kale ah, please, waa ku baryaa.
Sheeg password.
1995.
1995. Bax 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 bax.
Musalsalkani Allaylehe musalsaladii kale waxyaabo badan oo markaasi uu uga duwan yahay ayaa lagu soo daray. Muuqaalada qaar markii aad aragtana ma malaysan kartid, waxaad is leedahay filimkan Soomaaliya xitaa ma aha mid lagu jilay. Adigu qaybta hoose ee commentiga waa ii muhiim in aad fikirkaaga igula wadaagto sida aad u aragto qaybtaani iyo waxyaabaha markaasi kaaga baxay. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto, si mar walba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada halkaani aynu kusoo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.